Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa waxa uu kormeer shaqo oo indha indhayn iyo kuurgelid ah uu ku tegey cisbitalka guud ee magaalada Burco. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxa ay kulanay albaabadu u xidhan yihiin la qaateen isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha cisbitalka guud ee Burco. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi oo ay saxaafadda dibajoog ka ahayd, ayaa wasiirka iyo wafdigiisu waxa ay qayb qayb u soo booqdeen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitalka guud ee magaalada Burco. Intaasi kadib, agaasimaha cisbitalka guud ee Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, iyo sida oo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Casayre, ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee gobolka iyo tan cisbitaalka guud iyo sida oo kale halka uu marayo xanuunka COVID-19.
Cisbitaalkan, wasiir, wuxuu adeegaa gobollada bariga Somaliland oo dhan ayuu referral u yahay. Saaka u dambeysay iyo xalayba waxna loo keenay dhaawacyo laga keenay magaalada Buuhoodle. Waxaa kaloo cisbitaalkan u shaqeeyaa qaybo ka mida gobolka Saaxil iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wuxuu bixiyaa adeegyada uu bixiya cisbitaallada secondary-ga oo dhan. Wuxuu daaweynta guud, qalliinada guud. Wasiir, waxaa ku soo biiray muddadii labadii sane ugu dambeysay cisbitaalkan magaalada Burco oo aan ka jiri jirin adeegyada ay ka mid yihiin keliya safaynta, qalliinada lafaha, iyo waxaa kaloo ku soo kordhay in dhakhaatiir takhasusaad leh ay ku soo biiraan cisbitaalkan magaalada Burco. Waxaa kaloo annagu maamul ahaan aanu kor u qaadnay inaannu shaqaalaha cisbitaalka la xisaabtanno si ay adeegga bulshada u bixinayaan saddexda shiftiba. Waxaa kaloo aanu kor u qaadnay bilicda cisbitaalka iyo nadaafadda cisbitaalka, annagoo kordhinay shaqaalihii ka shaqaynayay qaybta nadaafadda. Waxaa kaloo, wasiir, wasaaradda horumarta caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Burco ku guulaysteen in shaqaalaha cisbitaalka Burco si moralkooda kor loogu qaado oo ay dadkana si wacan uga adeegaan in mushahar joogtaa la siiyo. 3 sano ka hor 100 wax ka yar ama 120 qof baa ku umuli jiray, dumaraa ku umuli jiray. Maantana waxaa lagu adeegaa waxa ku umula 400 markay u yar tahay oo hooyooyin baa ku umula. Tan iyo intii xanuunkaasu bilowmay, waxaa cisbitaal ahaan iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, annagoo mas-uuliyiinteedu isku dhan, waxaanu aasaasnay treatment center lagu talagalay dadka xanuunkaasi soo rito iyo isolation center, taasoo ka kooban 30 sariirood oo 15 dumarkaan ugu talagalnay iyo 15 ugu talagalnay ragga. Runtii muddadii ay xaruntaasi jirtay waxaan ku daweynay dad badan. Waxaan ku darray oo aanu maalin walba samaynaa in saddexda waqtiba dadka halkaa ku jira cuntada halkaa lagu kariyo treatment centerka, iyagana nuugu diyaara qalabkii ay wasaaradda horumarinta caafimaadku na soo gaarsiisay. Welina may dhicin intii iminka aanu cisbitaalka joognay in dadka oxygen-ta u baahan iyo qalabkanu haynaa ay kala bataan oo la odhan karayo adeegii caafimaad iyo dadkii soo dhacayay sida waddamo badanoo adduunka ku dhacday way kala bateen. Weli maynu gaadhin.
Baadhitaanku wuu socdaa ilaa imika, ilaa 150 ilaa 200 ilaa 170 qof ayaanu baadhnay. Intaana waxaa positive ahaa ama xanuunka laga helay waxay ahaayeen ilaa 24 qof oo raggu u badnaayeen. Iminka xaaliyan waxaa noo jiifa toddoba, sida agaasimuhu sheegay, shan ah dadkii laga shekeeyey oo xaaladoodu iminka oxygen u baahan yihiin oo ay ladan yihiin iminka, iyo laba qof oo positive ah oo meesha aanu iminka ku hayno, kuwaasoo xaaladooduna ay degan tahay.
Ugu dambeyn, wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, oo hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Dhowr bilood ka hor baan soo maray cusbitaalka, maantana waan eegay, faraq weyn baa u dhexeeya. Taasina markaa waxay muujinaysaa in uu jiro qorshe iyo nidaam iyo go'aan ah in wax laga bedelo xanuunka adduunka aafeeyey COVID-19. Cidna u gaar maaha, nidaam caafimaad oo walboo adduunka jirana culays buu saaray aan hore loo filayn. Qorshe qaran baynu samaynay. Qorshaha waxaa loo daadejiyey gobollada oo la xidhiidha wacyigelinta ama la xidhiidha shaybaarhka ama la xidhiidha daweynta ama la xidhiidha in la helo agabka. Iyo socodka maantu ujeeddadiisu waxay ahayd kow in kormeer aanu samayno oo loo kuur galo Qorshayaashii hore loo dhigay halkee laga marayaa, maxaa qabyo jira, baahida taallaa maxay tahay, iyo annagu wasaarad ahaan sideebaa wax looga qaban karaa, iyo guddidii gobolka barasaabku ka ahaa hormuudku howlahay qabanayeen sidee laftoodii muxuu ahaa dardargelin lagu samayn karaa. Wuxuu saameeyey arrimaha bulshada, wuxuu saameeyey dhaqaalaha, wuxuu saameeyey noloshii qofka ayuu saameeyey. Taasi marka waxay keentay in qaran ahaan saameyntiisa la qiimeeyo oo dadkii ay saameynta tooskaa ku yeelatay ama mirtii aanu soo saarnay, ha noqoto iskuulladii la xidhay ama dadkii shaqadooda ay saameysay ama dadkii marka horeba ahaa dadka danyarta ah, taa lafteediina in qaran ahaan lagu xisaabtamo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.